Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad iiga barateen in aan halkan idinkaga tabiyo. Toddobaadkan barnaamijku waxaa marti ku ah Shooliyare oo ka mid ah sidoo kale ee kooxda Heegan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Heegan. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayuu toddobada marti ku yahay toddobaadkan. Waxaad isleedihiin aan filayaa ee Shooli fanaanna ma ahane maidiin heesaye, balse maxaad ka baran doontaa? Waa macalin weyn, sidoo kale waa muusikiiste, waa hal abuur dhalinta Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay majaajilooyinka lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Isaga ayaan soo dhaweyneynaa, anoo hadba idiin sheegay in aan halkan idinku casuumi doono xidigaha qaranka iyo sidoo kale fanaaniin, abwaaniin iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Intaba wixii aan isleeyahay waxa ayay ka kororsan karaan oo faa'iidooyin badan ayay ka heli karaan daawadayaasha ku xiran ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisa fanka iyo sugaanta. Soo dhowow Shooli.
Waa mahadsan tahay Xamdiyey. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamay. Marka hore barnaamij Soomaalida kelmad oon ka celin waayaa jirto oo la dhaho nacam, fanaanka caam waaye.
Si wanaagsan.
Fanaanka kan gitaarka tuma fanaanaa la dhahaa.
Si wanaagsan.
Kan muusiga tuma fanaanaa la dhahaa. Kan heesaayo fanaan waaye. Kan alifa fanaan waaye.
Kan organka wato.
Jilaaga ah fanaan waaye.
Aad iyo aad.
Musician oo dhan wuxuu raba ha tumay, musician oo dhan fanaan waaye. Kan abwaanka ah oo sameeya abwaan fanaan waaye. Kan laxamiistaa laxanka sameeya fanaan waaye. Soomaalida laakiin khaladay u fahamsan yihiin ninka heesa keliya fanaanka ay u yaqaaniin.
Ay fanaan u yaqaan.
Saas ma aha. Fanaan waa jamac waaye.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya way baran doonaan, saa filaaya.
Jamac waaye insha Allah.
Si wanaagsan.
Waayahay, markaa intaas ka gudbo, waxaa magaceyga waxaa la yidhaha buuxa Maxamed Ibraahim Cadow Shooliyare.
Waa gartay.
Shooliyare, laakiin hadda waxaan malaynaya inaan soo dhaafay xoogaa Shooli weyne inaan noqdo waay. Cumar, Allah u naxariistay, Cumar Shooli waa dhintay. Dadkii magacyada Shooligaa magacyadiisa badnaayeen.
Aad iyo aad.
Abuukar Shooli nin la yidhaha Boongaa
Laakiin waqtigan oo dhow kuumuu bixin Soomaali.
Maya, Shooliyare. Shooliyare hadda ma aha.
Si wanaagsan.
Ubaxaan ahaaba.
Aad iyo aad.
Ubaxaan ahaa, waqti hore u ahaa Shooligan. Gabar Nuurta Kuus la dhihi jiray, Nuurta Mayow Cali oo ubaxa nala ahayd. Magacaan asalkiisa gabadhaasaa la timid.
Si wanaagsan ayada.
Laakiin fanaaniintaas iyo magacii oo isqaaqaatay fanaaniinta markaas oo aan muusig bartay, fanaaniinta dhan Cumar Shooli Allah u naxariistay fanaaniinta ka mid ah. Abuukar Shooli wiil la yidhaha boongaha tumi jiray oo Iftin ila ahaa oo Iftinta waaweyn oo odayaasha ah.
Si wanaagsan.
Maraan xataa aan dhex galay oo Iikar Cadde nin la yidhaha oo iga saaciiday, macalin Iikar. Waa ku salaama ustaad. Ma aan ka mid noqdo Abuukar Shooli nin la yidhaha farsamadana noo xirxiraya alaabta, boongahana noo tumaya.
Aad iyo aad.
Shooli kale Marka Shooli yare aan noqday.
May waa u imaan doonaa Kooxaha ka tirsantaha waa u imaan doonaa. Goorme ayaa kusoo biirtay bahdan fanka horta?
Fankaba? Horta fanka waktiga aan kusoo, fanaaniinta horta ma jecla, ma ogtahay meeqa sanaad jirtaa iyo goormaad timid iyo 60kii iyo 70kii iyo 50kii aad soo gelaysa meesha.
Aad iyo Aad iyo
Waxaa la nacayo waxaas waaye marka su-aalahaas gadaal loogu noqonayo lama jecla.
Aad iyo aad. Waxaa qarsoon Waxaa qarsoomi karin waaye laakiin.
Da'da waa necebnahay. Haa, da'da waa necebnahay, laakiin aniga 83dii aan soo galay fan.
Aad iyo aad. Waa taa.
Muusigan ugu horeeyey muusikiistaan ka mid noqday. Ubaxaan ahaa, ubaxaan ka soo bilaabay. Nin CD Cali Wiinkay la yidhaahaa ii bilaabay daraamka barashadiisa.
Si wanaagsan.
Marka daraamkaas aan horta fanka ani ubaxaan ka soo bilaabay 8 jir ano oo heesaayey, safkaan galaay, ciyaaraha hidaay dhaqankaan heesaay, mar baaskedaa nala baraayay, mar tenniskaa nala baraayay. Ubaxa kacaanka wax badanaa laga soo maray.
Waa tahay.
Dowladniman aan soo marnay, alxamdulilah. Maanta xoogaa hadda sidii hore waa dhaanaa, maantaba dowladaa taagan.
Aad iyo aad.
Marka fanka waxaan ka soo bilaabay yaraantii, ubaxa degmada aan ka soo bilaabay.
Waa tahay.
Bayska u hooseeyey aan ka soo dhisay.
Degmadee markay ahayd ubaxa?
Ubaxa degmada Hodan aan ka bilaabay, laakiin maba ku daahinoo ciyaalka CD iyo iga waana iga weynaayeen oo iga caqli badnaayeen. Waxay dhahaan, "Warnio active aa tahay adiga, waa fiican tahay, degmada Hodan keligaa aa fan wax qaban kara u ege, war soo wareegno, waa beriyaa degan tahay, waa beri ka soo mid noqday."
Si
Sidiyaa ciyaalkii u raacay degmada waa beri aan ka mid noqday.
Oo waa beri kama Si wanaagsan.
Aad iyo aad saasaa uga mid noqday marka.
Waa tahay. Marka maxaa kugu dhaliyay in aa ku dooratay inaa bahdan fanka ah ka mid noqoto?
Horta fanka waxa waaye markii aan soo hana qaadayba muusigaan bartay. CD saaxiibkay CD Cali Wiinkay Xasan, macalinkayga gaarkaa, waa salaamaha. Marka hore ninkaasaa aniga garab igu siiyey oo daraamka ii bilaabay oo i baray.
Kooxdii u horeyna asaa i wadayba oo ila tegey kooxdii Dayax la dhihi jiray ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed koox ka dhisneed. Hadda waxaa ka joogaba Suudani aa hadda ka dambeeya wax oo ahaan jiray dadkii wax dhintay iyo wax dhoofayaa loo badan yahay.
Si wanaagsan.
Ma xasuusta iyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Marka asagana maba joogo, asna dadkii dhoofayo ku jira.
Ree wanaagsan.
Lafoole, ha.
Qurba joogtuu ka mid yahay.
Ahey.
Aad iyo
Labadaas qofoodaan wax Dayax ahaan jirayba ka arkaa.
Aad iyo aad.
Hadda dadkii waa waxaan dhintay iyo wax dhoofay.
Ma jiraan marka dad oo qoyska ah oo aad kala tashatay inaad baahda fanka ka mid noqonayso, maadaama wiil aada u daayar markaas ahayd oo ubaxa dhalinyarada ka mid ahayd?
Maasha Allah, horta waa fanka ma la ogolayn, waalidka ma ogolayn, laakiin dowlad baa jirtay. Waddanka ardaygan iskoolka uu ka baranayo ah ubaxa laga qoraa. Hadduu cunuga diido inuu ubaxa kacaanka ka mid noqdo oo degmada ka shaqeeya, hadduu cunugan diido, waxaa lagu leeyahay cunugaada iskoolka dowladda marka adiga ma dhiganayo, adigana wadahe. Yani marka iskoolka aan wax baranayn, iskoolkan hadda lacagaha lagu dhigtay iyo ma ahayn.
Si wanaagsan.
Inkastoo hadda la roon yahay, maasha Allah, hadda waxoogaa waxaan dareemaa iskoola lacag la'aanaa bilowday.
iskoolo lacag la'aanaa bilowday. Si wanaagsan.
Hadda ilmahayga lacagaa laga qaadi jiray, waxaa la yidhi dowladdaa la wareegtay iskool 21 October.
Aad iyo aad.
Hadda magac kale u bixiyeen ba haddana.
Waa Iskuuladii may isla 21 October aan lahaa.
Ha, magacaas ani 21 October aan aqaana.
Si wanaagsan.
Oo waa beri gadaal airportka dhinacaas ku yaal. Midaa ii dhigto, midna wuxuu ii dhigtaa waa beri cusub. Kan waa beri cusub weli, laakiin lacag waayo. Kan waa beri cusub oo kaasna waxaan dowladda u sheegaa, kaasna lacag waaye in meesha laga saaro.
Waa taa, ha, waa la gaari doonaa waqtiga ee adduunkana waa step step.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ama maalinba marxaladeeday noqonaysaa.
Waa rajaynaa, insha Allah.
Tanba mayna haysan anaga.
Nacam, ma haysan.
Anagaana dhalana soma.
Nacam, ma haysan.
Waana iska sugayna hadduu ee baraali ka dhigo.
Insha Allah.
Waxaad yaa kugula taliyay marka inaa aabahdan fanka kasii mid noqoto?
Wallahi hobbiga.
Hobbiga.
Hobbigayga i xukumaya.
Nafta le ku hogaaminaysa.
Marba haddii aan musician noqday oo music bartay, hobbigayga wixii waaba caashaqay. Ani waxaan soo maray weliba bateriga iyadoo la tumayo riwaayad dadka dhan ay fiirsanaayeen inaan duudkayga ku celiyo.
Aad iyo aad.
Oon dhulka inta fadhiisto ma ka xishoonayn, inta dhulka fadhiisto oon dhabarka ku celiyo bateriga dhan oo geedkaa lugta lagu garaacayo. Haddana waxaa la dhahaa karakaaso.
Aad iyo aad.
Karakaasahaas oo lugta lagu garaacayo aan dhabarkayga ku celinayo, jaceyl aan u qabo bahalkan inaan barto.
Waa gartay. Marka wixii ugu horeysa oo fanka aad ka bilowdo wuxuu ahaa bateriga miya?
Drum, ha, bateri.
Dramku ahaa.
Ha.
Waa gartay.
Musician aan ahay, drumkaan tumaa, dadka tumana weli kulligood hadda waxa jooga waaba iga wada horeeyaan, ninka ugu hooseeya aniga waay.
Waa gartay. Sharaxaad noocee ah ayaad naga siin kartaa intii aad fanka ku jirtay ee waxyaabihii aad ka dhaxashay ama aad ka faa'iiday?
Horta fanka wax badanaan soo maray. Mar haddaan ku dhahay 83-dii, adiga hataa maba jooginba waktiga aan sheegayo. Muusigaan ani markaas muusigaan tumooyaa, 83-dii muusigaan baranoyaa oo waxaan noqonayaa nin daraamiiste ah.
Waa gartay.
Waktigaas oo aan laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaan u malaynaa waayo aragnimo fiicanaa ku jirto. Maxaa dhacay? 33 sano, 37 sano waayo.
Waa gartay.
37 sano haddaan fan ku jiray, ani markaas meeqaan jiray? 8 jir anoo ahaan ubaxa ka soo bilaabay. Macnaha waktigaan joogaa iyo waayo adduun. Intaasna fankan ku dhex jiray oo aan marba hadda aniga jilitaanka riwaayadeed meeshaad iga aragteen inta u badan. Hadda habeen dhaweed anoo muusig tumaya, gabdhaha waxay dhahay, "Hay, odaygii riwaayadaha jilaay waay, muusigna wuu tumaa." Ileen maba ogaba dadka muusigaba. Dadka badanaa waxay arkeen ilmahan yaryarka dhalinyarada ah oo hadda da'daada ah bas TV-ga qarankay iga arkeen anoo riwaayad jilaay.
fanka.
Muusig ba iima yaqaanaan. Muusikii professionkayga ani muusig waaye.
Waa gartay.
Waxaan waa abwaan iyo waa laxamiiste iyo waa jilaa iyo waxaan laleeyahay dhan qardadac kaloon ku darsaday oon fanka intaan ku jiray waaye aragnimo aan watay waaye maahane. Professionkayga dhabta ah ani musician aan ahay.
Waa gartay.
Muusikiistaas daraamaan tumaa, daraamka bateriga ah aan kaasaan hadda ku shaqeeyaa oon weliba hadda casharo inta duubay aan YouTube-ka soo dhigayba.
Waa gartay. Marka noocyada muusigada uu kala baxo oo daraamaha ma noo sheegi kartaa?
Muusiga horta waa qaybo badan yahay. Muusiga horta qaybo la jeeraa la dhahaa.
Waa gartay.
Saddex qayboodaa loo dhigaa marka muusiga markii la sheego. Muusiga oo qayb la jeeray noqonayan sida kabanka iyo falawdka iyo violinaha iyo fisarmonaha iyo tumbuga. Intaas markay la tumaayo, muusig la jeeraa la tumooyaa.
Si wanaagsan.
Muusig jilicsan Aa la tumooya.
Waa gartay.
Waa waxaa la dhahaa visa armoonaha, geedka saas loo yeeyeeriyo, organka camal inta ka eh, intana saas loo jiidayo.
Si wanaagsan oo fiilada dheer leh madaxa hore.
Visa armoona la dhahaa. Waa kaas.
Aad iyo aad.
Kan kale oo usha dheer saas loogu tumo oo violina la dhahaa. Oda Cabdulle Cabdi, Oda Cabdulle aa tumi jirin.
Violin. Waa gartay.
Cabdulle Cabdi Maxamuud muusikiista waaye, dadka oo violinaha noo tumi jira, Soomaalida violinaha baratay oo ku jiryaa.
Waa gartay.
Violinahaas waxaa la dhahaa muusiga lajeeraha la dhahaa. Flute geed la yidhaahaa jiro oo dhuuban.
Si wanaagsan oo usha camal u samaysan. Aad iyo aad.
Foorida lee lagu tumaa asaga.
Aad iyo aad.
Flutekaas waxaas dhan muusig lajeera laysku dhahaa, iyo kabanka iyo tumbugaas faraha lagu tumaayo, iyo intaas markii laysku tumaayo aad aragto muusig lajeera la dhahaa. Suudaantaana u badan inta badi.
Waa gartay.
Soomaalidana way tuntaa, waa isticmaashaa. Walaakiin hadda waa nugu yaraadeen dadkii, waa naga dhidhinteen badanaa. Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala fanaaniin badan oo musiciankaas ah aa jiray.
Aamiin. Aad iyo Si wanaagsan.
Marka
Marka daraamaha asaga noocee uu yahay markii violinkii laga soo tago?
Daraam markii loo soo baxo. Daraam wuxuu ka bilaabanaa tumbugaas, boongaha waaweyn oo sacbada lagu tumo, boongaa la konga Afrikaan ay dhahaan gaalada, iyo bateriga, waxaasoo dhan daraam waaye.
Si wanaagsan.
Waxaa daraam noqonaya haddana markii muusigada lasii galo beyska waxaa la dhaho iyo kitaarka, laba kitaar waaye. Kitaarka koordaha la dhaho.
Si wanaagsan.
Koordaha hadda Soomaalida waaba dhammaadeen dadkii oo koordaha noo tumay. Waxaa nooga dambeeya Macalin Yuusuf Cabdi Xaaji Yuusuf Alyebi, xafidahullah, macalinkaasaa ka dambeeya oo hadda laakiin muusig ma tumo, odaga waa joojiyey muusig.
Si wanaagsan.
Waa iska joogaa xaafadiisu, waana nabad qabiya, alxamdulilah. Muusig waa odayoobay, marka horadii imaataba ma dhex boodi kariyo yiri, bas waay, waa bas asoon waxba qabin muusigaa iska dhaafay yiri. Muusig bas uu iga yahay.
Si wanaagsan. Marka bateriga?
Daraamaa laisku dhahaa waxaas dhan. Akoordaha iyo beyska iyo bateriga iyo boongaha, waxaas dhan daraam aa laiskula xisaabaa.
Si wanaagsan.
Adduunka saasaa looga xisaabaa.
Marka bateriga Daawadayaashu waa tusi doonaa lada heesidna waa la wadaagi doonaa.
Daraamkana xisaab waaye. Maasha Allah.
Bateriga qaababkiisa waa saddex, soo maahan mise waa?
Bateriga waxa waaye karankaasaha lugta lagu garaaco.
Kow. Si wanaagsan.
Charleston aa la yidhaha ninka labada gacnood la saaro biraha labada oo ps- ps dhahayo.
Labada bir Oo saxanka camal eh.
Ha, oo lugta bidixna lagu haayo.
Aad iyo aad.
Charleston aa la dhahaa.
Waa gartay.
Soto bateria la dhahaa kan dhexda. Anoo casharo bixinayo waa ku tusi doonaa.
Si wanaagsan.
Labada kore tamtamyaa la isku dhahaa. Kan weyn ee dhinaceyga yaallo ulaha aa lagu tumana trebiyeediyaa la dhahaa.
Si Aad iyo aad.
Biyataa la dhahaa marka usha marka bush kan dhahayo labada xabee dhinacyada ii saaran, Saxamada dhaadheer.
Saxamada dhaadheer. Si wanaagsan.
Biyaatayaala la yidhaha. Charlestonna kan geeskan ii saaranoo lugta bidixda aan ku isticmaalaa la dhahaa.
Waa gartay.
Marka intaasuu ka kooban yahay bateriga, daraamka bateriga loo yaqaan. Intaasoo shay uu ka kooban yahay.
Si
Batuutaa la dhahaa waxa lugta ii saaran. Meesha uu ku dhacayo iyo lugta kan ii saaranna laba magacay kala leeyihiin. Kan lugta aan ku haayo waxaa la dhahaa batuuto. Kaas korena waxaa la dhahaa karakazo. Daraamkaas bateriga loo yaqaan intaas waaye noocood, intaasoo qaybood uu u kala baxaa.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta aynu ku guda jirnaa. Qaybihii hore ee barnaamijkan waynu ku guda jirnaa. Markaana waxaan ku yara nasanaynaa hees ay wada qaadaan Nimcaan Hilaac iyo Muno Miski oo uu baterigana u tumayo Shooliyare, si nasiino barnaamijkeena qaybaha hore aan uga dhigano. Shooli ayaana bateriga garaacaya, waana hees ay hore u wada qaadeen fanaaniinteenii hore. Aan ku yara nasano.
Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, inta aan kala waaqo, laba aan iswawaayin, laba aan kala weecan.
Isku wacnayne maxadiiga wareegtay, inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga soo laabano. Xiriirka ka dhexeeya miraha iyo laxanka iyo sidoo kale muusigada maxay tahay?
Aw, waa xiriir aad u sarreeya.
Si wanaagsan.
Waxa horta la sheego ama waa heesaa dheh, ama waa niikinaa dheh, ama waa qaylinaa dhehe, waxoo dhan ama muusiga ninka tuma xataa kulligood anaa xukumo. Aniga markaan ku leeyahay nin kasta oo bateri tuma, baterigaa xukuma.
Waa tahay.
Bateriga oo waxaan raaligelin ka bixinayaa labada macalin ee weli nool, xafidahullah, Ooyaaye iyo Xandal.
Waxaa xadgudub ah iyagoo nool inaan maanta cashar aniga ka bixiyo oo aan tusaale ka bixiyo. Macallimiinta sharafta leh ha iga raalli ahaadaano, ooyaay iyo xandal mar kale iyo mar kale.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad macallimiin Soomaaliyeed waaye, dalkaanay u dhasheen, dadkaan dadkii oo wax u tumi jiray waaye. Shooli intaanan la dhalin oo hooyadiisna la guursanin ayay dadkaas macallimiin ahaayeen. Waa ka xumahay, raalli ahaada, raaligelinaan ka bixinaa, waana ilaaway inaan ka bilaabay ahayd. Okay, daraamka waxaa heesaaya iyo kan tumaaya iyo kan ciyaaraayaba waxaa asal u ah ninka daraamka.
Aad iyo aad.
Heesaa la samaynahaa tiri, hadda laxanaa la samaynaa. Waxaa asal ah laxanka ninka samaynaya inuu daraamka yaqaano, teembiista ma yahay. Waxaa la yidhaha wax xisaabaa jiro, wax teembada waxaa la yidhaahaa jiro: kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Waa xisaab soconaysa.
Si wanaagsan.
Marka xisaab ahaan loo tiriyo, sideed nooc, sideed xabbay noqoneen: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Xisaabtaas hadduusan aqoonin waxba ma ku haya meesha.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa xisaab muusig ama tun ama heesaa noqo ama laxmiista noqo, xisaabtaa u asal ah. Markaa laxan raadinaysid hawada, laxankaa haddaad hesho waa inaad teembada ku salaysaa haddana oo aad teembaysaa.
Aad iyo aad.
Teembadaas muhiim waaye.
Taasaa beenahay.
Ha.
Waa tahay, farqi noocee ah ayaa u dhexeeya heesaha ee lagu tumo qalab dhammaystiran iyo qalabka casriga?
Xamdi, waa mahadsantahay, su'aal fiican waaye. Midda aad ileedahay ka waran fanka heesaha, waxaan ku dhihi karaa mid gaaban anoon hadda waxba kaaga sheekayn. Hees Maxamed Suleymaan raxmatullah ama Xasan Aadan ama Cabdulqaadir Jubba ama Axmed Cali Cigaal ow qaaday, hadda haddii la shido markaad dhegaysanaysid waxa oo Raadiyo Muqdisho kaydkeeda ku jiro iyo heesaha hadda lasoo duubay ma isu eg yihiin?
May, iskuma eko.
Ma isu dhowa. Kan kombyuutaray soo mariyaan, waa la khafiifiyey, waa la macmacaaneeyey moo.
Aad iyo
Kan kaydka ku jiraa kasii macaan.
Marka Ujeedka daawadayaasha inay nala fahmaan aan rabnaa.
Waana live. Sax.
Macnaha ujeedka waxaa kala jeedaa heesta keedka Radio Muqdisho ku jirto oo Liveka loo tumay oo liveka loo duubay.
Oo live ah loo tumay.
Waa qalab wada degan.
Wada dhisan, ha.
Wada degan, macnaha juhdiga iyo habka bayska way wada degan yihiin, waa hab slow ah. Laakiin markii oo codkii
Waxa dhan computer haddii la wada geliyey Hal organ leen lagu tumay, ogow yaa.
computer lagu soo duubo.
Hal organ le waa wax la wado.
Aad iyo aad.
Oo bayskana inta le laga sameeyey, bateriyada intaa lagu abuuray, organka inta le lagu sii abuuray, waxa dhan abuur waay.
Aad iyo aad.
Macnaha bacrimin waay kolley. Ani si kale haddaan u dhigo, bacrimin waay, ma aha wax oo abuur sax eh ma aha.
Si wanaagsan. Waa tahay. Ma jirtaa qeyb fanka ka mid ah oo aad weli ka shaqeyn oo jeclaan lahayd inaad ka shaqeyso?
Horta aniga dowladnimo wax ku soo bartay, waana jecelahay dowladnimo inaan ku shaqeeyo. Waxaan hadda waxaan sameeyey wax badan oon soo maray, waxa badan ciyaal xataa inaan tababarayaan soo maray, wax badanaan soo maray, wax badanaan soo wax ii dhiman. Maanta waxaan isleeyahay muusigan ama aaladan daraamka adiga aad ku shaqayso oo aad wax ku tunto inay dadka aad barto aa kuu dhiman niyahow.
Aad iyo aad.
Taasaan aad macnaa mar kasta aan uga fikiri. Hadda waxaan sameeyey inaan filimo ka duubay xataa oon YouTube-ka bar Ha.
Oo cashiro camal. Aad iyo aad.
Aan casharo camal anoo casharadaas bixinay channel yo Abwaan Shooli YouTube la dhahay, aan channel gaar aan ku leeyahay YouTube aan soo geliyaa si aan dad wax u baro.
Adoo bixinay.
Sababtaasna waxaa igu qasabtay in macnaha wadankii dadka hadda waa anaga yaaba waa yeeloobnaya, ninka ugu dhawaa ugu dambeeyaan ahay ani.
Taas habeen.
Marka waxaan isleeyahay dad ha kaa barto, dad kale reeb.
Waa gartay.
Mana helay jaanis haddaan heli lahaa qofka life wax lagu baro, qalabkiyaan haddana helaynin. Waayo qalabka wuxuu qalab dowladda leedahay waayo oo koox leedahay. Hadda kan oo wasaaradda laga leeyahay tiyaatarku ku xareysan yahay. Qof inaan soo wado tiyaatarka dadaan gelinaa lama dhihi karo, waqtigaa laysma aamini karo.
Si wanaagsan.
Dad dhalinyarada ma aamini karo.
Aad iyo
Hadda inaan wado iskool buusiya aan ka tirsanahay, inaan geeyo muusigan ninkaan dadkaan aan baraa. War sug sug sug, inteed u wadaa dadkaan 20 wiiloo dhalinyara? May may may, raalli ahow, naga celi ala dhahaa. Marka wadankiyaa saas noqday, meelaan wax ku barana ma hayo.
Waa gartay. Isla jawaabtaa bixisa su-aal lamidan ku weydiin rabaa. Ma jirtaa fursado oo kale oo laisdhihi karo waa looga faa'iideyn karaa iyadoo laga heli karo madaxda dowladda in looga soo dhameeyo fan furan, tusaale ahaan Fankii oo qofkii waajib looga dhigaya, qofkii rabo oo hobbigiisa meelaha dalxiiskoo kale ama meelaha ee laiskugu imaado in qalab dhammaystiran la helo, qofkii live ku heesi karana lagu soo dhaweeyo.
Horta qofkii live ku heesi karo haddii la dhaho, oo, waxaan ogahay dhalinyaro badan oo live heesi karo. Maasha Allah, wiilashaan anigu hadda waxaan aad u aqaanaa gruubkan Heegan oo aan aniga ka tirsanahay. Hadda wiilkan Qadar Keyow la leeyahay waa heesaa.
Si wanaagsan.
Qatar waay.
Si wanaagsan.
Hadda iidii hadda Hotel Elite, iyaga kaasoo kale kow dhe, Dayax Dalnuursha wiilka la leeyahay isagana waa khatar.
Haddii Waa fanaaniintii oo Aa la kulantay.
heesaa. Macnaha waxaan aqaano waxaa ka jiro dadka aan live inta tumay music battery anoo tumayo oo gitaar xagga lala taagan yahay, xagga bass lala taagan yahay, inta organ lala taagan yahay, turumbooyin iyo fiyaato lasoo qaato la ila tumayo, dadka inta soo koray heesay waay. Waa waxa dadka aan aqaano, macnaha waxaan ka hadlaa mogtahay dadka lama xaqiro.
Si Aad iyo aad.
Cunugaana macnaha aniga ilmahayga waay kulligood. Ilmahayga waay.
Waa dareensana.
Waa dhali karaa aabbahooda, midaan aabba idhehayninna kuma jiro. Hebel shooli mid idhihi kara kuma jiro. Kulligood aabba shooli haye, ma fiican tahay aabba ii waran, aabbaan anna dhahaa, iyagana aabbay ii dhahaan. Maxaan dhacay dhe xadka noo dhexeeyaa saas ah. Haddaan ilmaha adiga barto wanaagga waa lagu dhahaa. Laakiin haddaan waryaa haddaan dhaho isla waryaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Anaa baray marka qofka.
Waa
Laakiin ilmahaas waxaan ku arkay fankan ka hadlaaye waa heesayaan, dad live heesi kara waa arkay.
Waa gartay.
Nuur Kalsooniya ka mid ah, Aweys Lilaahi waa Heegan dadka aan kaala hadlayo, Cabaas nin la yidhaha Cabaas Axmed Aadan.
Waa gartay.
Dhalinyaradaas dhan live utumaya haddaan dhahdo waa heesayaan.
Weli gabdho ma jiraan marka fanaaniina?
Ha, Safiya Xasan Cadaan gabar la yidhaha waa live, waa heesay.
Hay. Yaa
Fartuun Jamaica bulshada la shaqeeya, booliiska gabadha qaadayso, live aan utumaynaa, waa heesay.
Waa gartay.
Waa dadka oo Samsam Cabdi Tahliil waa dad dhalinyarada Heegan loo qoray waaye oo hadda ku jiro live musiga.
Si wanaagsan.
Hadda haddaad idhaahdo war hal barnaamij hadda waa baroobeynaynaabo, hal barnaamij lix wiil iyo lix gabdhood ama saddex wiil iyo saddex gabdhood oo live loo tumayo, insha Allah mar baan qorshe inta samayno aan u samaynayna insha Allah.
Aad iyo Qorshe insha Allah. Waa u ballan qaadaynaa daawadayaashana.
Live Insha Allah waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay live.
Haddii ay Marka yaa fanaan noqon kara?
Qofka inuu habi u haayo, inuu horta waxaa fanaan noqon kara qofka inuu horta waxaan hami u leeyahay.
Waa gartay.
Qof la qasbay laakiin fanaan ma noqon karo.
Waa gartay.
Qofkan midda kale hadduu hami leeyahayna qolka inta la geliyo gobol gobol haddii looga duubo la baray, hadhow waa ku adkaanaysaa inuu qofka heeska wada xifdiyo.
Gobol gobolkiya. Aad iyo aad gobol gobol qayb Qaybtiyaa soconaysa.
Ha, ani in la baro waxaas in lagu bilaabo qofka fanaanka baranaya ma jecli. Waxaan rabaa qofka inuu heeska la xifdisiiyo, laxan ahaana horta loo xifdisiinaa, gurbaan yaraa loo garaacaa, heeskiyaa loo duubaa, soo xafidaa la leeyahay.
Aad iyo
Markuu soo xafidaa muusigii kale loo tumaa, heesaa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Saasay ku fiican tahay.
Marka fanka horumar ma laga gaara?
Horta fanka anigu been ma sheegaayo, fanka weliba fanka Soomaalida, fanka Soomaalida anigu wax heeroo laga gaarayo ma arkin.
Waa gartay. Sabab marka maxaa dhaliya?
Laakiin
Maxaa dhaliya in laga gaaro?
adduun weynaha Suudaana ugu dhow fanaanka oo aad oo waa heesaa lagu dhaho. Markii lagu dhaho fanaankan waxaa la yidhaha Nuur Kalsooni, waa fanaan heesaa ah. Haddow laakiin soo galay 4 sano 5 sano uu fanka ku jiraa. Marka lagu dhaho waa nin guryo iyo baabuur ku soconaa, fanaanka oo Suudaantan noo dhow jooga. Fanaankooda baabuur ku socdaa, waa hantiyuu leeyahay, waa ganacsi kaloo ku jiraa.
Aad iyo
Fankan firaaqadiisa loo ku xisaabtamaa.
Aad iyo aad.
Waa fankowna ka dheliyey waxaa soo hantiya.
Aad iyo aad.
Waxaa keenaya fankiyaa qiimo loo yeelay, dowladnimadoodii ayaa fankoodii qiimo u yeeshay.
Si wanaagsan.
Heeskooda qof heeskiisa uu qaaday, qof kale inuu iska qaato uu iska dhedhegeysto lacaguu ku bixinaa, waa gadanaa.
Waa gartay. Ma la gaari karaa marka heer fankii Soomaaliyeed qiimo loo yeelo?
Ha ha.
Goormee is dhigi kartaa marka waa la gaari karaa?
Weliba
Ama goormeese ku habboon tahay in la gaaro?
Weliba aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladda hadda jirta ay sii adkaato, dowladnimo le, haddana dowlad kale ama tan midii rabta ha soo noqoto tan in Dowlad sal leh haddii lasii helo, waxaan qori qori u dhiib waaye.
Dowlad oo sal leh.
Hadda waxaan aaminsanahay sidii hore lama aha, dadkuna way ilbaxeen.
Si wanaagsan. 4 sano ka hor saa ahayn ma nihin.
Ma nihin maanta.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemaa marka waqtiyada kale insha Allah waxaa la gaari doonaa in qofka heeskiisaa laga gato oo la yidhi intaasoo kunoo dollar qaado, album noo duub, albumkaas annagaa ka ganacsanayno, qof kalena ma isticmaali karo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ogow, hantida ku bixiya basaa isticmaalaya. Adduunka saas waaye.
Aniga haddaan adiga kugula heshiiyo oo aad ii timaado tiraa adiga Xamdi ah, haddaad tiraa, "Shooliyo, waxaan kaa rabaa hees, heestaas $30,000 aan ku kaaga qaatay bas," adiga heeska aan sameeyey qof kale ma siin karo, adigaan ku siiyi, waa dhammaatay.
Taasa been.
Adiga waa ka ganacsanaya wixii dukaanaad dhiganaya, cajalooyinaad ka samaynaya, marba qofaa kaa gadanaya, cajaladii $10aad ku gadatay, waa gadatay, waa gadatay, ugu yaraan 100,000 oo cajaladoodaad ka dhigtay. Lacagtii ood ninkaas siisay intaad ka soo bixinaya laba laabkeed, adigana faa'iidaa ka helay, fanaankiina qiimaadkii aad u yeeshay. Waxaa imaanay ilbaxnimada, waa imaanaya. Dadkeena hadda Yurubay u badan yihiin, insha Allah waddankan dadkiisa waa soo laabana. Waxaad arkaya iyadoo mustaqbalka dhow insha Allah inuu fankeena qiimo yeesho, waa imaanaysaa insha Allah.
Si wanaagsan, taasaa been ahayn. Awoodda suganyahanada ama muusig tumaha ma tahay mid si sax loo adeegsado?
Wallaahi horta ma inta badi saxa loo isticmaalaa, waa dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxa iga qarsoon Ilaahay baa og, ma aqaan.
Waa
Waa dhici kartaa qof inta hees uu leeyahay inta la soo qaatay nin aanan samaynin lagu sheegay.
Si wanaagsan.
In awoodda si waxyaabaha qaladka loo isticmaalo meeshaasaa ugu badan.
Aad iyo aad.
Wayna dhacdaa nin shaar uusan lahayn sheegtay, Shooli hees uusan asaga samaynin inuu media asoo fadhiya yiraa heeskaas heble ah anaa sameeyey. Dadku Soomaalida waa ka dhacdaa, laakiin dadkii hore waa ku yaraa, ma ka jirin.
Aad iyo aad. Adiga weli ma isku dayday inaa hees samayso?
Ha.
Meeqo imise heesaa samaysa?
Dhowr Dhowr heesaan sameeyey.
Waa garta, maxaa ka mid ah?
Waa badan yihiin, kuwa jacaylaa jiro, kuwa wacyigelinta ah, hees oo Farxiya la yidhaah oo Dayax Dal Nuursha u qaadayo, maaragtay? Heeskaasoo kale anaa sameeyey.
Waa garta, oo Farxiyo gabadhiisa xaaska oo u qaadayo.
Yes. Yes, gabadhiisa xaaskiisa ah. Iyada laftirkeedaan sameeyey. Labadooda markuu bilaabanaya jaceylka, labadoodaba ani waa ag fadhiyaa.
Si wanaagsan.
Barnaamijaa isla samaynayni. Waa idin salaama aabbo dhammaantiin haddaad i arkaysaan. Labadooda barnaamijkooda bilowgiisa heeskaas wuu ka mid ahaa.
Si wanaagsan.
Sheekada aabbo haye heeskaas aan rabaa, isagaa igu bilaabay. Meesha intaan la fadhiyey inaan samaynayo ma umalaynaynin isaga xataa.
Aad iyo aad.
Haye, aniga waaba ka helay bilowgooda iyo qaabkay wax isla wadaan, inay guur iyo guri fiican inay isla galaan, maasha Allah, aada ugu qanacsanay.
Habkay ahaa, si wanaagsan. Waa gartay.
Dadka ku faraxsanaan ku jiri, alxamdulilah, Ilaahayna waa i waafajiyey sidaan jeclaay.
Aad iyo
Waayo dhalinyaro waay, haddii dhinac kale ay u leexan lahaayeen foolxumay ku dhici lahaayeen maho.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dhinacii fiicnaay ay ku leexdeen, maanta maasha Allah cunugii labaadaa u dhashay. Ciyaar ciyaar maa lagu helaa cilmo?
May.
Ha, alxamdulilah, maanta guri nagiyay joogaan.
Si
Ilaahay idin barakeey. Asalaamu calaykum, iyagana waa ku gudbay.
Qaybaha dhexe waa gashan karnaa heesta, soo ma?
Ha.
Waa tahay daawadayaal, heeskaas uu ku luuqeynayo, ku luuqeynayaan iraade Dayax Dalnurshe oo uu erayadiis ka leeyahay Shooli Iyo laxanka adigaas kale.
iyo laxankaba.
Waa tahay, muusigada yaa u tumata?
CD Cali Wiinkey Xasan, macalinkeyga aa muusiga u tumay.
Aad Maasha Allah. Heeskaas ayaan idinkaga dhex baxaynaa, dib ayaan ugu soo laabanaynaa barnaamijka.
Dhambaal weeye sheekadu, dhambaal weeye heestuye. Dhambaal weeye sheekadu, dhambaal weeye sheekadu. Dhismii jacaylkoon dhidibada waasnay, dhismii jacaylkoon dhidibada waasnay, ka ilaali dheeliga yuusan kaa dhicinahay, ka ilaali dheeliga yuusan kaa dhicinahay. Dhismii jacaylkoon dhidibada waasnay, dhismii jacaylkoon dhidibada waasnay, ka ilaali dheeliga yuusan kaa dhicinahay, ka ilaali dheeliga yuusan kaa dhicinahay. Jacaylkan dhibtiisii aan ka dhowrso waaye, jacaylkan dhibtiisii aan ka dhowrso waaye, adna waa dhadhamiso, dhadhamiso, dhadhamise, daymanay ma moogide dhinacaaga ila qabo.
Jacaylkan dhibtiisii aan ka dhowrsan waaye, jacaylkan dhibtiisii aan ka dhowrsan waaye, adna waa dhadhamiso, dhadhamiso, dhadhamise, daymanay mamoogide dhinacaaga ila qabo. Farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, ii soo dhowo dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhima, dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhima. Farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, ii soo dhowo dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhima, dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhima. Dhambaal weeye sheekadu, dhambaal weeye sheekadu, dhambaal weeye sheekadu, dhambaal weeye heestuye. Dhowrsanaanu liita dhibtaygu kordhayse, dhowrsanaanu liita dhibtaygu kordhayse, caashaqaani dhaawacay aygu dhaafin waa dhibe, caashaqaani dhaawacay aygu dhaafin waa dhibe. Dhowrsanaanu liita dhibtaygu kordhayse, dhowrsanaanu liita dhibtaygu kordhayse, caashaqaani dhaawacay aygu dhaafin waa dhibe, caashaqaani dhaawacay aygu dhaafin waa dhibe. Dhaxalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhaxalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhaayaha ku jecelo, ku jecelo, ku jecele, dheldhel hamoodine waa iga dhabcaashaqa. Dhaxalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhaxalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhaayaha ku jecelo, ku jecelo, ku jecele, dheldhel hamoodine waa iga dhabcaashaqa. Farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, ii soo dhowo dhadig adiga oo kale daayahayguma yaran wale aniga ii dhiman, dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhiman. Farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, ii soo dhowo dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhiman, dhadig adiga oo kale daayahayguma yarag wale aniga ii dhiman. Farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, farxiyoy ha dheeraan, hayga dheeraan, ii soo dhowo dhadig.
Adiga oo kale daayahaygu may arag ole aniga ii dhiman. Dadig adiga oo kale daayahaygu may arag ole aniga ii dhiman.
Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga soo laabana heeskaasi uu ku luuqeynayo Dayax Dalnuurshe, erayada iyo laxanka Bashooli Yariiska leeyahay. Barnaamijkeeni qaybihii ugu dambeeyay ayaynu isla soo gaarnay. Waqti dhexdaas waxaad ka mid ahayd macalin bara arday Soomaaliyeed oo degmada Xamarweyne hidiya iyo dhaqanka ku bara.
Yes.
Halkee ku dambeeyeen ardaydaasi? Hidiya iyo dhaqankii aad bartane halkee jaan iyo cirib la dhigeen?
Waa mahadsan tahay Xamdiyey, su-aal fiicanna waad i weydiisay. Marka hore maamulka degmada Xamarweyne ayaa sabab u ahaa.
Si wanaagsan.
Cumar Shariif Jeeg, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, ayaa sabab u ahaa oo meesha iiga yeeray ciyaalkan inaad wax ii barto. Sababihii aan ku tegeyba sababtaasay ahayd. Meeshaasaan hawshii ka bilaabay. Ciyaalkaas ciyaaro keliya ma barine, xataa heeso oo iyo laxan aan u sameeyey aan baray ayay qaadayeen.
Waa gartay.
Ciyaalkaas waxaa iiga horreeyay ciyaalka degmada Waa Beri oo aan heeso iyo ciyaaro iyo wax kastaba aan bari jiray.
Waa gartay.
Ciyaalkaas markii tartankii degmooyinka kaalinta koowaad waa ku dalaacay ciyaalkaas. Taliya Xaamud, Aabba Xaamud, waa meeshuu igu dalacsiiyey. Waxaan ku qaatay darajada kaba isbitore. Ciyaalkaas waan wax baray oo uu taliya Xaamud fiirsaday, uu yidhi: "Ciyaalkan ayaa wax baray?" Shooliyaa wax baray. Shooligeenna mase shooli kalaa sheegaysiin? Askartaaduuba ka mid yahay, waa kaas. Kaas maa sheegaysiin? Ha, caawa waa dalacinaa uu yidhi. Hadduuba asaga noqdo guddoomiye degmadaa tiri, anaa kuu xaqiijinayo waa asaga.
Aad iyo aad.
Waa ii yimid wiil oo sarkaal ah oo kabtan ahaa, Cabdifataax la dhahay, uu ii soo diray, uu yidhi: "Ninkaas ii soo weydiiyey magaciisa iyo nambarkiisa iyo garaadihiisa." Anagoo bateriga tumaayo, ciyaalka u tumaayo mase kooxda u tumaayo ma aqaan. Habeenkaas meesha kulan guudowba ahay, isdhexgalka bulshada iyo booliiska barnaamij la yidhaha oon aniga sameeyaa laga dhigayo meesha. Waa la ii yimid, magacayga iyo nambarkayga iyo garaadahaygu i weydiiyey, garaadihuu iga soo qoray, taliyuhu u noqday. Markaasaan dhahay: "Maxaa haleeyay? Askarinimada waa khatar."
Aad iyo aad.
Waana ka baqaa ani, waa is ilaaliyaa.
Waa gartay.
Waxaan iri: "War aniga waa taliyo, waad iga qortay, waana iga dhaqaaqday." Taliyaha ii soo qoray, yiri: "Iga fadhiisa adig."
Waa gartay.
Markaan tegey, alxamdulilah, markii barnaamijka dhammaaday, maxaa lagu dhihi doonaa anoo isleh magac iyo nambaraa lagaa qoray. Waa taliyihii markuu soo koray, caawo askarigeyga oo intaas ciyaala wax baray waan dalecsiiyey. Maxamed Xasan Xaamud, taliye aad khatar u ahay, ciidanka iyo dadka kale arkaayo oo kala yaqaan.
Waa tahay.
Aaba Xamud, waa ku salaamaya insha Allah.
Muuqaalkaas aan soo daawana daawadayaal oo warbixin ani aa ka diyaariyey waqti hore, balse muuqaalkan isla soo fiirsan.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mar kale YouTube-ka Abwaan Shooli. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, like, share, commentigana waa noo muhiim saaxib. Waxaan rabnaa si aad casharada kale ee soo socda aad noola qaybsato. Maanta casharkii hore ayaan rabnaa haddana kuwo cusub inaan halkeeda kasii ambaqaadno. Waayahay, hilmaam hadal kuma jiro, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan iloobay markii hore laba nin oo saaxiibadeeya oo asxaabtayda ah. Dadkii hore aan soo tiriyey waxaan ka tegey Xayle. Xayle weliba isagoo Hargeysa jooga, kooxdii Jenaraal Daa'uud daraamkan u tumaaya oo uga shaqeeya Hargeysa, daraamkan uga shaqeeya ayaan ugu tegey Hargeysa anigoo Ubaxa Kacaanka ah, Ubaxa Kacaanka anigoo ah. Marka Xayle gruubkii Waa Beri loogu tegay, haddana Muqdisho yimid iyagoo oo isagoo la socda Jenaraal Daa'uud. Marka Xayle ha iga raalli ahaado, hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa kaloo raaligelin ka bixinayaa raggii hore aan soo tiriyey aanan ku jirin, Maxamed Aadan Jimcaale Bitta Alfagama, saaxiibkay, isagana ha iga raalli ahaado. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku celinayaa Macallin Ooyaaye, Macallin Xandal, ha iga raalli ahaadaano. Mar kasta odayaashaas ha iga raalli ahaadaano. Iyagaa xaq u lahaa inay cashar ka bixiyaan bahalkan, iyagaa xaq u lahaa in bahalkan lagu tilmaamo, waayo maanta dadka nool iyagaa u aabba ah. Maanta dadka nool Ooyaay iyo Xandal iyagaa u aabba ah. Macallimiinta raaligelinaan ka bixinayaa inaan anigoo aan soo boodadan aniga aan ku soo booday waa layga lahaa. Saan hore u sheegay, waxaa horeyna aan idinkugu sheegay inay soo booddo ahayd. Maxamed Cabdi raaligelinaan ka bixinayaa. Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Macaani, Maxamed Aadan Jimcaale, Maxamed Cali Beybi, Axmed Xarbi Cabdow, Xayle, John Biamiin, Cabdirisaaq Baadil. Intaas aan idiin sheegay, hal ama laba kale inaan ilowsanahayna waa iska dhici kartaaye. Kolley Siidow Qaado Qaado waa iska taqaaniin idinka, Abuukar Cadaawe, raggaasoo dhan way iga leeyihiin. Xaqiiqada waxa waaye, wax kasta anaa waa laga fiican yahay, wax kasta anaa horeyn. Ninka raggaa carabkiisa kuma fiicna. Waxaas anaa dadka ka khatarsan, waxaas wax jira maaha, waa ceeb. Raggaasoo dhan way iga leeyihiin. Waxaa kaloo nool weli Mahad Abaabakar Cabdow Bukur nin la yidhaah. Bukur weli waa nool yahay, waaga waa ku jiryaa. Tiradan dadkan aan tixayo ku jiryaa, waa dadka iga leh bahashaan markay timaado. Waxaan si gaara u salaamayaa marka macallinkayga aniga ii gaarka ah ee ii bilaabay daraamkan bateriga, waa CD Cali Wiinkey. Odaga organaad ku aragteenaan u malaynaa ama asagoo heesaaya. Odag waa xataa wuu jilaa odaga hadduu rabo, si gaara isaga uu xariif u yahay fanka, noocyo badanuu ka yaqaanaa odaga, marba meeluu ka soo geliyaa odaga. Geedkaagna waa ku xariif. Marka macallimiintaydoo dhan raalliyaan waa raalli garaynayaa. Odayaashii geedkan iigaga horreeyey waa raalli garaynayaa. Soomaali oo dhan baalkan dadkii oo iigaaga horreeyey waan ku tixgelinayaa, hala iga raalli aado, waa soo booday igu ahayd. Intaas markaa raalligelin ka soo gudbo, casharkii hore dadkii qaatayow, maanta waxaan rabnaa in mid cusub aan haddana halkii ka bilowno. YouTube-ka Abwaanshooli mar kaleaan kuugu celinayaa, haddaad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe nagu caawi, like dhe, share dhe, commentiga waa noo muhiim inaad commenti ka soo bixiso oo tiraa: "Macallin, casharada sidaas ama naga yaree, waa nagu badisaye, waxaan tiraday ka bateen, ama noo soo kordhiba, waa nagu yar yihiin," sida dadka qaar ay qabaan. Commentiga aan akhriyey waxaa ku jiray dad codsanaya in la soo kordhiyo. Insha Allahu jaaniskay ku xiran tahay, haddii jaanis fiican la helo waan soo kordhinaynaa. Okay, maalin dhoweed waxay ahaa uu noo maraya casharka rhythmka la yidhaha karaatiriistaha oo sidaa u soconayay. Waa kaa karaatiriistihii daraad waad qaadateen, teelteel weeye. Taasi waa ka gudubnay, casharkii hore u ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar la yidhaaha zambo. Rhythmka loo yaqaan zambada muxuu ka kooban yahay? War hoos shaqaa ka socota, kor adigu ha iska fiirinin oo keliya hoos. Batuutaa la yidhaha bahalkaas iska daba dhacay, batuutaa la yidhaahaa. Shaqo gaarahou wadaa batuutahaas. Wuxuu meesha uu ku dhacay maxaa la yidhaha marka? Waa labo. Kan batuutaha waa kan keligiisaa la yidhaha batuutaha. Meesha uu ku dhacay laakiin waxaa la yidhaha karakaaz, karakaaza la yidhaha. Maanta zambaan bilaabaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa teembadii. Saasaad ku soconaysaa, saasaa loo qabsanaa labada ulood. Ma ujeeddaa sidaan u hayo? Saasaad u haysanaysaa. Hoos iyo korna la soco, kor keliya ha iska fiirinin, hoosna shaqo kalaa ka socoto. Mar uu leeyahay, mar intaa shaqo kale ka imaanaysaa. Ma ujeeddaa? Waxaa la rabaa lugtaan waa ka markaa ka usha ku dhufatid waa ka qaaday. Ma ujeeddaa saan isula keenahay? U fiirso marka. Kow, labo, saddex. Waa kaa rhythmka zambaha loo yaqaano, waa kaa. Ma ujeeddaa? Hoosna waxaa ka wadaa, hoosna walaxaan ka wadaa. Maxaa la dhahaa? Batuutaha la dhahaa hoos. Labada ulood saasaa loo haysanaa. Ma ujeeddaa saa u kala dhigdhigaayo? Waa kaa. Ma ujeeddaa? Waa rhythmkii Zaambaha loo yaqaanay waay. Kan muxuu ku dhaca? Kan maxaa waay magaciisa ma taqaana? Sotobateria la yidhaha kan keligiis. Kan tamtamkii waaye, tamtamkaa la yidhaha. Tamtamkii kaloo ka weynaayo waa kala cod duwan yihiin, mujeedaa? Waa kala duwan yahay. Sotobateriga waa kan. Marka zaambihiyaa noo socdo weli. Markaad rabto inaad muusigii kale aad u baaqdo, ruuladaa la rabaa inaad la soo gasho. Ruulo waxa la yidhaha, ruulada maxaa la dhahaa? Dharan dhan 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 dhan, muusigii kalaa soo gelaya. Daraamkan mar kasta wuxuu hooyo u yahay muusiga oo dhan iyo ninka heesaaya ama ciyaaraya, waxaasoo dhan waxaa xukuma daraamkan. Waxaa la leeyahay daraamkan ayaa kulligiis xukuma. Ama hees sheeg, ama ciyaar sheeg, ama wax kale sheeg, waa kaa. Ma ujeedaa? Kow, labo, dharan dhan dhan. Ma ujeedaa? Muusigaa bilaabanaya markii lagu dhaho haye aa leedahay daran dhan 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 daran dhan dhan. Muusigiidii kalaa soo gashay. Muusigada markuu dhammaadka gaaro, heeskii haddana soo galay. Waxaa la rabaa inuu heeskii soo galayna waxaa xisaab waaye. Waxaan ma heeska markuu soo geli rabo waa u baaqaysaa. Ala waxaan nahay dadkii waabole meeshaa laga soo galaa. Isagiina waa isla adaa lagaa rabaa baaqaas, ninka daraamka wadaa laga rabaa sideeda bannaanbo. Ma ujeedaa? Aw daraamow howlihiisu waa iska siyaado. Afarta xubnoodaa la rabaa inaad ka shaqayso, labada lugood iyo labada gacnood adaa lagaa rabaa saad ku wadi lahayd. Mar kasta oo labadaa lugood hoosna shaqadaasaad ka wadaya, labada gacnoodna shaqo kalaad ka wadaa. Mar kasta aday kuu taallaa. Marka haddaad oo aad fahamto, labada lugood waxay shaqo gooniyay wadaan. Ma ujeedaa? Iyadoo saas tahan beddelaa lugtii keligeedaan beddelaa, fiiri. Ma ujeedaa marka? Rulo aa lagu yidhi. Marka adaa lagaa rabaa inaad bilowdo. Markaa ruulada samaynayso waxaa dhan inaad wada taabataa lagaa rabaa. Ma ujeedaa? Si fudud waa ruuladii. Marka aad muusigii soo wada gelinayso ama aad dadkii rabto inaad u baaqdo, heeska beedkiisa labaad markii muusigi la rabo in laga bilaabo, haye, waa kaa iyadana. Ma ujeedaa? Xisaabteeda maxay noqonaya marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa isku wadaysaa xisaabtaas, ma kala joojinaysa. Haye, daraamkii marka maxaa soo baxay? Qaabkii ay isu raaci lahayd kan inay israacsiisis, inaa iswada raacsiiso adaa lagaa rabaa. Ma ujeedaa? La yidhaah inuu inkastoo qaybo badan leeyahay asaga, qaybaha kalena waa u gudbi doonnaa, laakiin maanta saan baan kuu bilaabay. Ma ujeedaa? Waa kaas, saasoo isu dhaadhaafaa kulligiis, ma kala warwareegaysa. Bateriga waxauna muhiim u yahay kan cayaaraaya, kan heesaaya, kan tumaaya, kulligood bateri. Haddaad ila fahmi weysaa wareer ah, ha isku daalin. Waxaa la rabaa si miyir ah inaad iila socoto. Ma ujeeddaa? Waa isla rulladii leh noocyadeeda kala duwan. Maxaan dhahay haddana? Maxaan?
Ka bilaabay arag. Waa kan, waa isla ruuladii le waay, wax dheeraada ma leh haddii kale.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala